Waxaan bartay inaan nolosha ugu noolaado si run ah, xitaa marka ay runta culus tahay. Waxaan doortaa inaan isu muujiyo sida aan ahay ee aanan noqon qofka ay dunida iga filayso. Waxaan qiimeeyaa xiriirada dhabta ah, midka deggan, daacadda ah ee la dareemayo. Mar dambe ma raacayo waxa qalbigayga wareerinaya. Waxaan dooranayaa waxa nafteyda la jaanqaadaya. Kobaca waa qiimaha noloshayda. Waqti kasta, jacayl kasta, murug kasta waxay qayb ka yihiin cidda aan noqday. Waxaan bartay inaan nolosha ugu noolaado si run ah, xitaa marka ay runta culus tahay. Waxaan doortaa inaan isu muujiyo sida aan ahay ee aanan noqon qofka ay dunida iga filayso. Waxaan qiimeeyaa xiriirada dhabta ah, midka deggan, daacadda ah ee la dareemayo. Mar dambe ma raacayo waxa qalbigayga wareerinaya. Waxaan dooranayaa waxa nafteyda la jaanqaadaya. Kobaca waa qiimaha noloshayda. Waqti kasta, jacayl kasta, murug kasta waxay qayb ka yihiin cidda aan noqday. Xorriyaddana waxaan bartay inaan nolosha ugu noolaado si run ah, xitaa marka ay runta culus tahay. Waxaan doortaa inaan isu muujiyo sida aan ahay ee aanan noqon qofka ay dunida iga filayso. Waxaan qiimeeyaa xiriirada dhabta ah, midka deggan, daacadda ah ee la dareemayo. Mar dambe ma raacayo waxa qalbigayga wareerinaya. Waxaan dooranayaa waxa nafteyda la jaanqaadaya. Kobaca waa qiimaha noloshayda. Waqti kasta, jacayl kasta, murug kasta waxay qayb ka yihiin cidda aan noqday. Xorriyaddana waa qudhayda. Xorriyadda aan ku dareemo, ku fikiro, ku riyoodo iyo tan aan ku jeclaan karo aniga oo aan islumin. Dhammaan intaas dhexdeedana waxaa ahaaday iimaanka oo ah tiirka igu haya. Wuxuu i xasuusiyaa in waxa aan raadinayo ay horay ugu jiraan nafteyda. Waxaan rabaa nolol leh ujeedo, nolol aan wax ku abuuri karo, ku dhiirigelin karo oo aan dadka kale ku bari karo awoodda ay naftooda ku garan karaan. Waxaan bartay inaan nolosha ugu noolaado si run ah, xitaa marka ay runta culus tahay. Waxaan doortaa inaan isu muujiyo sida aan ahay ee aanan noqon qofka ay dunida iga filayso. Waxaan qiimeeyaa xiriirada dhabta ah, midka deggan, daacadda ah ee la dareemayo. Mar dambe ma raacayo waxa qalbigayga wareerinaya. Waxaan dooranayaa waxa nafteyda la jaanqaadaya. Kobaca waa qiimaha noloshayda. Waqti kasta, jacayl kasta, murug kasta waxay qayb ka yihiin cidda aan noqday. Xorriyaddana waa qudhayda. Xorriyadda aan ku dareemo, ku fikiro, ku riyoodo iyo tan aan ku jeclaan karo aniga oo aan islumin. Dhammaan intaas dhexdeedana waxaa ahaaday iimaanka oo ah tiirka igu haya. Wuxuu i xasuusiyaa in waxa aan raadinayo ay horay ugu jiraan nafteyda. Waxaan rabaa nolol leh ujeedo, nolol aan wax ku abuuri karo, ku dhiirigelin karo oo aan dadka kale ku bari karo awoodda ay naftooda ku. Waxaan bartay inaan nolosha ugu noolaado si run ah, xitaa marka ay runta culus tahay. Waxaan doortaa inaan isu muujiyo sida aan ahay ee aanan noqon qofka ay dunida iga filayso. Waxaan qiimeeyaa xiriirada dhabta ah, midka deggan, daacadda ah ee la dareemayo. Mar dambe ma raacayo waxa qalbigayga wareerinaya. Waxaan dooranayaa waxa nafteyda la jaanqaadaya. Kobaca waa qiimaha noloshayda. Waqti kasta, jacayl kasta, murug kasta waxay qayb ka yihiin cidda aan noqday. Xorriyaddana waa qudhayda. Xorriyadda aan ku dareemo, ku fikiro, ku riyoodo iyo tan aan ku jeclaan karo aniga oo aan islumin. Dhammaan intaas dhexdeedana waxaa ahaaday.